Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada caawa warkeena habeen aan kugu soo gudbin doona waxaa ka mid a qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo sheegay dadkii ku dhaawacmay qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay in loo qaadi doono dalka dibaddiisa, xilli uu sii kordhayay khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo halkaasi booqday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale caawa warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo maanta laga hor istaagay inay u safarto magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Warkeena habeen ayaan kugu haynaa. Qodobada kale caawa warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gaadhay xaduudda gobolada Baay iyo Gedo, halkaasina waxay kaga dhawaaqeen howlgal ka dhan Al-Shabaab. Waraysi arrimahaasi ku saabsan ayaan idinkugu haynaa warkeena habeenimo. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Caawana anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idiin akhrinaya. Aynu ku horumarne, warar dheeraada waxay ka soo baxayaan weerarkii ismeydaamintaha ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Jaalisiyaad, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan 14-ka Oktoobar oo loo diyaariyey inay u safraan magaalada Marka ama gobolka Shabeellada Hoose ayaa qarax halkaasi lagula beegsaday, waxaana isku qarxiyey nin isku soo xidhay waxyaabaha qarxa. Geerida dhimashada ayaa naloo sheegay inay gaadhayso 27 ka tirsan ciidankii halkaasi ku sugnaa, 30 iyo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Weerarkan ayay dadku siyaabo kala duwan ooga hadleen, iyadoo halkaasi ay ahayd xero ciidan sida fudud ee halkaasi ku gaadhay nin ku hubaysan ama ay ku xidhan yihiin waxyaabaha qarxa. Qaraxa ayaa dhacay 8-dii subaxnimo iyo qadar 15 daqiiqa, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya qaraxa. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tegay isbitaalka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo u korgalay khasaaraha iyo siday wax u jiraan. Waxaana halkaasi ay ku yeesheen kulamo, iyagoo kala hadlay saraakiisha dowladda Soomaaliya sida ay halkaasi ugu sara gashay inay Al-Shabaab ay weerar ka geystaan, saraakiil iyo ciidan ay ku dhintaan. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal qaarkood oo ay kala yihiin Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo Senator Samsam oo ka tirsan guriga sare ama aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay u kurgelayeen xaaladda halkaasi ka jirta, waxayna sheegeen in la qaadi doono dhaawacyada halista ee ku dhaawacmay qaraxii maanta halkaasi ka dhacay, sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu qaadi doono dalka dibaddiisa.
Wax allaale wixii dhibaato u geysan karaan dhibaato u geysanayaan, laakiin mar walbo annaga waxaa garab taaganaya ciidamadeena qalabka sida geesiyaasha ah oo u dagaalamayo dhibaatadan iyo dadkan inay xoreeyaan, shacabka Soomaaliyeed inay xoreeyaan. Ciidamada maanta la beegsadaa rabaa inaan ka hadlo. Ciidamada maanta la beegsada waa ciidamadii waddadan dheer oo gobolka Shabeellaha Hoose furo waaye, sababtoo ah nimankan dhibaatadii ay dadka u geysanayeen dadkii ka hor istaaga waaye. Dhibaatadii macnaa ii sheega oo dadkii masaakiinta ay u geysanayeen, shacabka ay u geysanayeen, dadkii ka hor istaaga waaye. Marka waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha lugta, taliyaha guutada xakuma, dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadkii dhibaatadan sameeyey in maxkamad la hor keeno oo si mar dambe aysan ku dhicin dhibaatadan oo kale, in qof uu kusoo dhiirado ciidamada xuduntood in wax laga sameeyo, inuu qof kusoo dhiirado inaysan mar dambe dhicinaa annaga codsanaynaa, sababtoo ah haddii cadaalad la helo wax walba waa toosayaan.
Dhammaan hay-adaha dowladda noocyadeeda kala gedisan waxaan leenahay in ay lala tiigsado sharciga, cadaaladna ay helaan dadka dhibaatada intaas la eg ee xuduntii ciidanka wax ku geystay. Marka waxaan rajaynaynaa in dhibkaanna uu mar kale soo noqonin. Annaga iyo nimankan hadda wiilasha la laayay, waxaan isleenahay waa wiilashii ugu saameynta badnaa gobolka Shabeellaha Hoose dagaalka ay kula jireen nimankaas khawaariijka ah. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa in naxariista janna uu Ilaahay siiya, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiya, ehelka iyo qaraabada iyo qoysaskana samir iyo iimaan ka siiya. Annaga ka xildhibaana iyo sanatare ahaan waxaan u taagannahay sidii Loo garab istaagi lahaa dhaawaca inta dhimatay waaba dhimatay, sidii dhaawaca aan gudaha wax looga qaban karin loogu qaadi lahaa bannaanka. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareeca la siiya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Ciidamadan ayaa intooda badan ahaa ciidamo marka horeba laga keenay gobolka Shabeellada Hoose, sida dowladdu saraakiil ka tirsan ay sheegeen, waxaana la rabay in la qalabeeyo si fiicanna loo tababaro, balse maanta ayay halkaasi intooda badan ku dhinteen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta doonaysa inay u safarto dowlad goboleedka Puntland ayaa laga hor istaagay safarkeeda. Waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka Sacdiyo Yaasiin Xaaji oo warbaahinta kula hadashay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in lagu wargeliyey markii ay dhoofi rabeen inaan la ogolayn inay u safarto magaalada Garowe, waxayna eedan culus u jeedisay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay sheegtay in xifaaltan ayada dhankeeda uu kala dhexeeya siday hadalku dhigtay.
Marka waxaan rabaa keliya inaan Deni u diro fariin ah. Aniga dee ma u malaynayo deegaankaa u dhashay, magaaladeydii aniga aan lahaa oo aan sheeganayay oo aan matalayay, in uu idhaho ma soo geli kartid. Ilaa iyo imisa, Deniyow? Su-aasha isagaan weydiinaya, ilaa imise baana soo geli karin Garowe? Ilaan title ina iguma aadan celinoo ima dhihi kartid meel ay dastuurka Puntland kaga taalla ma jirto. Qodobka 16aad dastuurka lagugu doortay ma aha in aad tiraahid dad mas-uuliyiin ah oo deegaanka sida adiga mas-uul Puntland ugu tahay baa anaguna mas-uuliyiin naloo soo doortaa reer Puntland una. Marka ha soo gelin. Ilaa imise baa madaxweynaha waxaan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo, ilaa imise bay tahay inaana soo geli karin Puntland? Marka waxaan keliya aan ka codsanayaa isimada reer Puntland inay badbaadiyaan oo aysan sanad kastana aysan dhicin ninku markay waqtiga uu baraarugo oo waqtiga ka dhammaado inuu tan oo kale. Shalay bay ahayd dhaawacii waxaan soo qaadayey, shalay bay ahayd wixii xabaddu ay ka dhacaysay. Marka annaga intaan maanta isa soo qardadixinoon dhiraahno ilow ilowba waa gelaynaa oo wiilashii shalay dhaawaca aan ka soo qaadayay hortayada inay ku dhacda annagu diidayn. Mas-uuliyad la-aanta Deni uu samaynayo, annaga waxaan maanta door bidnay inaan intaa ku joojino, laakiin waxaan sugaynaa inay ismadu ka hadlaan. Waxaan sugaynaa xildhibaanadii shalay codka siiyey in ay Deni oo sasan, wuxuu ku sasay siyaasaddii, inay gacanta ka qabtaan oo ay taragareeyaan inay waddanka ka badbaadiyaan. Anigu intaasaan leeyahay. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa bahda saxaafadda, waxaana uga tacsiyadaynayaa dadkaan mas-uulka ka ahayn oo aan u soconnay inaan maanta aan misgarayno isinkayagii oo aanu maaragtay nala dhahay uma imaan kartiin, ayagana waa uga tacsiyadaynaya.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Qansax Dheere gobolka Baay ee xiriirisa gobolada Gedo iyo gobolka Baay. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray degmada, iyagoo kulamo la qaatay shacabka halkaasi ku dhaqan, waxayna ku dhawaaqeen howlgal ka dhana dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka oo hadlayay iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi tegay ayaa waxay sheegeen inaysan mar dambe fiirsan doonin hadallada kasoo yeeraya dowladda Soomaaliya ku aadan inay dhowaan laga bilaabi doono howlgalka wejiga labaad gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse iyagu ay isku tashan doonaan. Amarkan ayaa waxaa bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la shiray golihiisa wasiirada, kadibna isku shaandhayn ku sameeyey. Wuxuuna u arkaa mas-uuliyiintaas inay yihiin kuwa kasoo bixi kara howlaha amniga ay kowda ka tahay. Waxaynu ka wareysanay mid ka mid ah saraakiisha ku sugan degmada Qansax Dheere oo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed, waa Nuur Dhuure Cali oo ka mid ah saraakiisha. Ayaynu wax ka weydiinay safarka iyo waxyaabaha mas-uuliyiinta halkaasi imaaday ay u sheegeen. Wuxuuna Danan u sheegay inay bilaabi doonaan labada maalin ugu dambeysa howlgal ka dhan Al-Shabaab, waxauna sheegay in 15 sano ay Qansax Dheere go'daan ku jirta.
Si fiican walaala, maanta wafdi waa noo yimid oo hogaaminayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Xasan Maxamed Cabdiraxiim Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyihii Taliyaha booliska gobolka Bay iyo guddoomiyaha degmada oo safar shaqo ku muuqanaa ayaa noo yimid.
Marka maxay idin sheegeen markay idin yimaadeen?
Waxaa noo sheegeen oo noogu yimaadeen in oo la bilaabi rabo howlgalkii wejigii labaad oo bilaabo maayo oo mar dhow sida ugu dhaqsiya badan istiraatiijida oo howlgalkaas laga xukumaayo oo loo fadhiisanayo in degmada Qansax Dheere tahay ayaa noo sheegeen.
Marka shacabkii ay la kulmeen iyo maamulkii ma isla qaateen marka?
Maamulkii meesha joogay iyo saraakiishii daraawiishta oo degmada Qansax Dheere ku sugnaa shir ayaa loo fadhiistay oo laisku afgartay saacadaha soo socda in howlgal la bilaabo oo tuulooyinkan kusoo hareeraysan degmada Qansax Dheere sida ugu horeysa Ufurow iyo Barbaara gacan adag lagu qabto ayaa noo sheegeen. Waa la qaadanay, mar dhowna howlgal ayaa bilaabi rabnaa.
Marka howlgalka qaab noocay bilaabanayaan? Ma maamulka iyo ciidamada basaa bilaabaya mise shacabkana qayb bay ka yihiin?
Shacabka maanta waa loo yeeray, waa maxaa lahay mas-uuliyiinta imaaday iyo wafdigii waa la hadleen, si darsan oo aadi ahayn ayaa loo soo dhawaayey. Marka waxaa bilaabayo howlgalkaas dad oo u badan yihiin dumarka, askarta daraawiishtada ma ahan, dad shacab eh oo sida dumarka naagaha u badan ayaa dhaheen qoryaalka annaga qaadanayno, qoryaheen iyo waxaanan diyaar waaye. Howlgalka annaga oo naagaha oo dumarka ayaa bilaabayo, kabacdi ayaa daraawishta u baahan nahay qaabkii oo loo sameynayo dagaalkii iyo traininki iyo waxaas ayaa nana baraa ilaa muddooyin 7 maalmood kana siya ayaa yidheen dadka shacabka oo maanta meesha loogu yeeray in la imaado.
Waa gartay. Ma ciidamo ka socda kuwa Midowga Afrika ayaa qayb ka ah mise waa ciidamada Koonfur Galbeed oo keliya?
Maya, kolleyba ciidamada ATMIS waan isla hadalnay, waan u sheegnay, ayagana waa diyaar gareynaa wax yar muddo 2 maalmood hanana sugo ayaa dhaheen. Marka labadaas maalmood ayaa ku diyaar garoweynaa, kabacdi garab ayaa idin siin doonaa ayaa dhaheen. Laakiin ayaga kumaba tashanayna oo waxaa ku tashanaynaa annagaas ku tashanayna shacabka anaga iyo ciidamada anada iyo ayaa ku tashanaynaa, dawladda anada federaalka ilaa tan stateka ayaa ku tashanaynaa. Marka saas ayaa ku bilaaw rabnaa howlgalka. Mooy dad oo ajnabi ah umaba baahnib haddii oo dadkii shacabka garabkaana taagiina kii baadiyi joogina oo dhibaatadii lagu hayay dhahay nin kaale dadkaan iga dulqaada, meel hebelay meeshan laba taagan, meel hebelay laba taagan, haddiiba la leyn ayagaba nala shaqaynay, waxba uguma baahnin dadkaan ajnabiga.
Waa yahay. Qaybaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin degmada Qansax Dheere waa dhinacee?
Nia uu Qansax Dheere muddo 10 iyo dhowr sana ona qubateen ayaa saaran, magaalo go'doonsan waaye oo wadadii oo isku xereysay waaye, gobolka Bay oo Gedo isku xereysay waaye. Ayada oo saas ah ayaa go'doon la saaray, magaaladii oo go'doonsan afarta jiho waa ka joogaan. De dadkaas adig waa garana, dad oo nabadiid ah waa oo dhuumalaysanayo baadiyahan ku jiri waayo. Meel oo tuulo oo wadankan beena hal qof aa soo istaagay, war meeshan waa la joogaayo, kan $20 dadkaa soo dhaangala shacabka ah 20 $20 kaa rubsina waa iska baxa, waa la joogaa lagu leeyahay. Tuuladaas mid baa taagan, meel habele labaa taagan. Wax markii adiga aado oo meeshii adiga tagtana uguma tegaysid. Meel meel oo sida Ufurow iyo Barbaar waa lagu arkaa, laakiin dhacdan meel lagu arkaayo ma baan.
Warkii habeenna saaxiibayaal caawa waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Anigoo Xasan Cali Aadan ayaan la socodsiinayay, Xuseen Maxamed Siganana wuu inoo farsameynayay dhinaca kaamirada. Mahadsanidin saaxiibayaal.